Oo laga yaabo inaad aragtaan, maxaan ku dhahaa, in lugaha la isjijidayo mararka qaarkood, maryaha la iska jeexjeexo, laakiin u baahan geesinimada waa inaan dastuurka dhammaystirnaa. Dalkan haddii aan dastuurkiisa la dhammaystirin, dowladda Soomaaliyeed say ku shaqaysaa waa adag tahay. Tusaale yar, haddaan rabo inaan iskuul ka dhiso Beledweyne, iskuulkaas cidda dhisaysa nooma cadda, waa la isku qabsanayaa. Stateku wuxuu leeyahay anaa dhisanaya, aduu shaqo kuma lihid ee lacagta iyo haddaad soo dhammaystay iska soo wareeji, anna waxaan rabaa inaan dhiso. Waxaa jira system kale oo dowlado hoose la yidhaahdo oo asagana odhanaya adeer anaa iskale baashi. Baarlamaankii sagaalaad iyo kii 10aad ayaa dhammaystiray dastuurkan, dhinac kastaa laga istaagay. Anugu mar waxaan ku jiray dadka ka shaqeeya dastuurka. Three optionsa wax kasta ka yaalla, saddex option, ama kan qaado, ama kan qaado, ama kan qaado. Lacagihii adduunka o dhan baa ku dhammaaday. Khabiir adduunka joogoon la keenin waxaan u malaynaa waa yaryahay oo dastuurkaas dib u soo egin oo dhinac ka fiirin. Doldoleelku raba ha lahaado, laakiin caqli iyo cilmi toona kama dhinno. Hal wax buu u baahan yahay. Waxaa jira sagaal qodob oo u baahan sagaalkaasiba in tiimkan hadda sheegaya ay go'aan ka gaadhaan. Waa loo soo bandhigayaa, sidan miyaa jirta, sidanna waa jirtaa, sidanna waa jirtaa, ee mid doorta. Waa inay mid doortaan oo dadka u dooraan mid, kadibna kaas la dastuureeyo oo dastuurkii saasuu ku dhammaado. Optionskoo dhan waa diyaar. Muqdisho say noqon doonta? Saddex optiona ka yaal. Fiscal federalism see buu noqonayaa? Saddex option. Annaga shalay maxaa naloo soo bandhigay? Saddex options, mid kasta three options. Marka in mid la doorto unbaa dhiman, wax kaloo dhiman ma leh. Haddii marka laga cabsado la yidhaahdo lama taabanayo, waxayaan la isku taabanin, goormuu dhammaanaya? Haddii la daayo dastuurkoo la dhammayn waayo, goormuu murankeenu dhammaanaya? Goormay dowladdu shaqaynaysaa? Ma shaqaynayso. Annagu waxaan rabnaa marka ama lug ha la isku dhego ama qadaad ha la isku dhego, sanadkan inuu dhammaado way baashas. Marka haddii Shabaab aan iska xorayno, deyntana laynaga cafi, dastuurkeena aan dhammaystirano, maxaa inoo dhiman? Waxaa inoo dhiman inay bilaabato dowladnimadii. Waxaan ka shaqaynaynaa oon hadda isweydiinaynaa billions of dollarska waddankan soo geli doona iyo horumarintii dalka iyo in infrastructureskii la dhiso. Dhaqaalaheennu xaggee buu aadi doonaa? Xaggeen aadsiinaa? Ma dhinaca beeraha iyo wax soo saarkaan gelinaa? Ma dhinaca infrastructureskaan aadnaa? Ma dhinaca serviceskaan aadnaa iyo dekedaan aadnaa? Xaggeen aadnaa? Waddankeennu hadda maadaama uu adduunka uu ka dhacay climate change oo saddex dad oo four consecutive rain seasons ah ayay waddankeenna wax rooba ka diin hadda oo weligeedina ma soo marin afar xilli roobaad oo isku xigtoon waxbaba ka daayin roobkii. Marka maadaama problemkaas jiro hadda, waddankeennu wuxuu noqon doonaa sidii hore ma noqon doonee, maritime state buu noqonayaa. Waddan wixiisu ama dhaqaalihiisu way ku nool yihiin badda ayuu noqon doonaa waddankeenu, xaggaasuu usii socdaa. Marka aragtiyuhu way isbedeli doonaan. Sidaa darteed dhaqaalaheenna xaggee buu aadi doonaa? Meeshaan hadda ka fakarayno waxaa waaye dalkan xaggee buu u jahaysan doonaa? Ma serviceskaan aadnaa? Ma wax soo saarkii baan aadnaa? Ma infrastructureskii baan aadnaa? Anigu waxaan qabaa wax intaasoo dhanba kasii muhiimsan oo ah human capitalka iyo waxbarashadii inaan dib ugu soo naaqono haddii la yidhahdo markii aan hawshaas qabno.